24 bangi oo ku yaala dalka Kenya ayaa laga cabsi qabaa in albaabada loo laabo, waxaana shaqo waayi doona 7000 oo qof oo ka shaqaynayay bangiyadaasi, xili laga cabsi qabo in dowladdu ay cashuuro dheeraada kusoo rogto hay-adaha maaliyadda. Kulan magaalada Nairobi ku dhex maray ururka ay leeyihiin bangiyada Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo KBA iyo guddiga baarlamaanka u qaabilsan maaliyadda ayaa lagaga wada hadlay arrintani, waxaana bangiyadu ay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii lasoo rogo cashuuraha dheeraadka. Raymond Mochenga oo ah kusimaha madaxa ururka ay leeyihiin bangiyada Kenya ayaa soo jeediyay inaan la iska indha tirin 24-ka bangi doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha waddankaasi kobaciisa, inay shaqo abuureen iyo inay dowladda dhaqaala uu ka soo galo. Marka laga yimaado in bangiyadaasi la xidhi doono isla markaasina ay shaqo waayi doonaan 7000 oo qof, waxa iyana lacagta kirada waayi doonaa 627 guri oo u kiraysnaa bangiyadani. Dowladda Kenya uma muuqanayso inay ka laabanayso sharcigaasi, inkastoo la og yahay sharcigii hore cashuuraha ee dalkaasi ka dhaliyay mudaharaadadii keenay dhimashada iyo dhaawaca in markii dambe Madaxweyne William Ruto uu meesha ka saaray. Dhaqaalaha Kenya ayaan fiicnayn, iyadoo waddankaasi lagu leeyahay dowladdiisa deymo badan, waxaana dowladdu ay doonaysaa in dhaqaalaha oo ciira ay ku kabto cashuuraha oo kor loo qaado.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.